Yani Ruun Cabdikamas.
Ruun Cabdikamas.
Ruun.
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 Ruun Cabdikamas.
Baa Ruun soo saarsaday.
بصديقتي Ruun Cabdi Kamas.
Halkan lagaga hadaaqayo magaca Ruun Cali Cabdi Kamas waa munaasabad ballaaran oo xalay Qardho lagu qabtay, taas oo lagu soo dhoweynayey looguna hambalyeynayay Ruun Cali Cabdi Kamas, guddoomiye ku-xigeenka dalladda dhalinyarada Puntland ee Bayaan. Waxaana munaasabadda soo qabanqaabiyey gabdhaha xildhibaanada ah ee golaha deegaanka Qardho, si gaar ah Caasho Khadar Xaaji Mire iyo Maryan Cali Cabdi Damal iyo agaasime Ayaan Cali Dhaman. Waxaana munaasabadda goobjoog ahaa maamulka gobolka Karkaar. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daahfuray Caasho Khadar Xaaji Mire iyo Maryan Cali Cabdi Damal.
Daaran tahay oo ajendaheenu yahay inaan xaflad soo dhaweyn iyo dhiirigelin iyo magaranaysaa hididiilale aan u qabano gudoomiye ku-xigeenkeena ee dalada Bayaan ee markii ugu horeyso gabari noqoto oo kaalintaa noo gasho, oo iyadoo ah yani Ruun Cabdikamas. Waxaan rabnay inaan, maadaama degaankeedii Qardho yahay, magaaladeedii Qardho tahay, inaan muujino inay tahay gabarna matalaysa, noo maqan, degaankana u maqan, dhalinyartana matalaysa, si sharaf le weliba u matalaysa, firfircoon. Marka waxaan rabnay dhiirigelin aan u sameyno. Keligeedna maaha, tiimkii la shaqaynayay guusha soo hoyay. Waxaa la lahaa badanaa hebel baa guusha soo hoyay, laakiin waxaa la ilaawaa tiimkii kasoo shaqeeyey. Tiimkaana la isku dhaafay. Xoogaa yar aan kaftan ku daree, tiimkii Xasan Sheekh soo saaray oo kale baa soo saaray guddoomisada iyadana saas kale. Marka tiim aad iskugu xiran, midnimo muujiyey, isku xirnaan muujiyey ayaa soo saaray. Taas waxay noo ahayd guul, farxad iyo matalaad ay matalayaan deegaanka Qardho iyo magaalada Qardhaba. Taas markaan ka imaado, waxaan rabaa inaan qodob xoojiyo ah deegaanka degmada ee guddoonka qabsado dhalinyarta ah iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo ururada daladaha ka jira Qardho si ay iskugu xiran yihiin oo isla shaqeynayaan. Taasina waxay u baahan tahay in la ammaano.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo guusha ay gaadhay walaashay Ruun Cabdikamas in ay guulaysteen macnaha gabdhaha reer Puntland oo idil. Ruunay, waxaan leeyahay meeshaas adiga gabdhaha ku matelay, tusaale wanaagsan waxaan rajeynaya inaa noo noqoto. Maxaa la yidhaahdaa, Ruun waxaan ka wada tirsannahay urur la yidhaahdo Hage oo ay ku midoobeen gabdho, maxaa la yidhaahdaa, keliya ah. Ururkaas ayay ka wada tirsannahay Ruun. Ururkaas waxaan leeyahay wuxuu noqday ururkii fursadda. Wuxuu yeeshay laba xildhibaan oo golaha deegaanka ah. Sidoo kaleeto haddana waxaa noo soo baxday guddoomise Ruun. Waxaan leeyahay waxaan rajeynayaa insha Allah halyeeye kaleeto inaan nooga soo bixi doonaan oo magaalada iyo wadankaba guulo waaweyn iyo boosishino fiican maaragtay wax ka qaban doona. Taas intaas ayaan leeyahay. Maxaa la yidhahdaa, ururkaas waxaan leeyahay ururka fursadda. Sanadkana waxaan leeyahay waa sanadkii gabdhaha, oo markaan tusaale usoo qaato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddanka goortuu ka tegey wuxuu uga tegey gabar buu uga tegey oo ah xildhibaan, macnaha islamarkaasna gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanaddu waxay sheegtay wax culus inuusan ahayn madaxweynaha sihayaha xilka madaxweynaha lana hayn karo. Maxaa la yidhahdaa, halkaasna ay nagu matashay.
Qof walba oo mikrofanka xalay jaanis ku helay wuxuu hambalyo iyo bogaadin u diray Ruun.
Waxaan rabaa iyo mar saddexaad iyo mar afraadba inaan soo dhoweeyo Ruun oo ku soo guulaysatay guddoomiyaha ku-xigeenka dalladda dhallinyarada Puntland. Runtii waa markii u horreysay oo qof reer Qardhood ah ama gobolka Karkaar ka soo jeeda uu hankaas galo baan dhihi karaa oo u tartama, raadiya. Insha Allah waxaan rajaynayaa kuwa dambena inay guulo waaweyn doorashooyinka dambena ka gaari doonto.
Inay noqoto Ruun gudoomiye ku-xigeenka dalladda dhallinyarada Puntland ee Bayaan. Waa habeen qurux badan, waa habeen aan waxa weeye ugu talagalnay reer Qardho ahaan dhallinyaradeeda inay ku soo dhoweeyaan Ruun. Waxaan leenahay soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Sidii aan garabka u siinay oo aan u garab taagnayn oo aan ula shaqaynaynay oo aanu diyaarka ugu ahayn in dhallinyarada reer Qardho ama dhallinyarada reer Karkaar ay madalaha waaweyn ee Puntland ka soo muuqdaan, baanu iyadana diyaar ugu nahay inaan ula shaqayno.
Ruun aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Ruun Puntland ee Bayaan. Waa guul weyn u soo hoyatay gobol Karkaar. Waxaan leeyahay qofta Ruun hal dardaaran ayaan ku siinayaa. Dardaarankaas waxa weeye inaad isku wado dhallinyaradii gobolka gobollada ee Puntland.
Oo lagu maamuusayo Ruun Cabdikamas. Ruun Cabdikamas waa leaders aynu ku dayan karno. Caawa waxaa kaloo farxad noo ah inaynu saa ogtihiinba haweenku waa lafdhabarka bulshada.
Garow waan tagnay, waxaan ka mid ahay dhallinyaradii dooratay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka.
Waxaan ahayn 30 dhalinyaro ah ayaa fursad loo siiyey inay doortaan guddoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Puntland. Maadaama fursaddaana la siiyey, waxaan nuu soo doornay dhalinyarada Puntland Liibaan iyo Ruun. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu halkaa kaga hari kagama haraynee, waxaan rajaynaynaa mar kasta inaan sii xisaabino, maadaama mas-uuliyad naga saaran tahay dhalinyarada, aan isku duubnaano.
Gabdho, waxaan idin leeyahay, gabar baa gabar soo saarto. Aniga intaan keligay baxay, wiilal baan raacay, baan Ruun soo saarsaday. Gabadhi hanle, gabar walba oo gabadhi hanle garab ha istaagto, ha dhiirigeliso, ha soo saarto.
مبروك، ألف ألف مبروك بصديقتي رون عبد كمس، وفرحتي بك لا توصف يا أحلى خال في الدنيا، أحلى فرحة من القلب. ألف مبروك من أعماق قلبي. خضرة لست كنت صديقتي بس في نفسك الوقت كنت رفيق دربي. صديقتي، أتمنى لكم التوفيق والسعادة. مبروك، ألف ألف مبروك.
Isla subaxdiina hoolkaan galnay, de guulna way ka soo hoyday. Runtii waxaa leedahay adkaysiga iyo dhabar adeyga runtii Ruun waa ku aqaanay anigu. Runtii waxaan rabaa gabdhaha reer Karkaarna inay dhabar adeegaas ay muujiyaan.
Anuu ururka Haga ahaan oo ay Ruun ka mid tahay, kuna dhiirigeliya haweenka inay ku tallaabsadaaniin horumar ku hadlaya, waxaan leeyahay Ruun waa ferasigii. Marka waxaan rabaa inaan intaa inka badan aan soo sharaxno, aan wax qabsanno. Alxamdulilah, sanada kan waxaa noo horgelay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin aan xildhibaano badan inoo soo baxaan, ka haween ahaan, ka urur Haga ahaana aan soo saarsanay oo si yacni kartideeda leh oo dhiirigelinteeda leh, oo weliba annagoo aan ururadii hal meel u jeesanaynin aan ula soo baxnay laba xildhibaan, Caashe Khadar Cabdi iyo xildhibaanad Maryan Cabdicali.
Inay cadaalad u samayso gabdho iyo wiilalba, maxaa yeelay dhallinyarada ayay matalaysaa. Dhallinyarada gobolada Puntland, runtii 9 gobol oo Puntland ah ayay ka soo baxday oo doortay. Si khaasa waxaan leenahay gobolka Karkaar ee degmada Qardho inaa il gaara ku fiiriso.
Gudoomiye ku-xigeenka dalada Runa Cabdi Kamisi waxaa leeyahay, saaxib macan, intaas in ka badan waa kuu rajaynaynaa horumar wacan. Wabilaahi.
Saaxiibtay Ruun waxaan leeyahay, koley waa aniga intaan aqaano waa qof karti badan, shaqo wanaagsan, daacad ah.
Allah faxaane ruuxii fursad wey la siiyo, intuu fuula fooq sare amarkiisu fulayo, hawfaanin aadmiga fajacyaysan kula noqon, hawfaanin aadmiga fajacyaysan kula noqon, farsamada Ilaahay dadka lagu macaaye. Allah faxaane ruuxii quruxuu ku faaniyo fursad loo abuuro lagu farayaraystaa.
Tan kale, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qabanqaabayaasha halkan soo qabanqaabayay howshan ee ay u weyn tahay u horeyso walaasheen mise xildhibaanada Caisha. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Golaha deegaanka ugu horeysa Caashe Khadar, Maryan, dhammaan waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin. Runtii waxa weeyaan qiimihiina iyo qaayihiina waxa weye ma gudi karo. Aniguna halkan waxaan isdhihi karaa qof walba waxa weeyaan waxaa maanta halkan kusoo gaaro waxa weeyaan beertaydii aan ku dhex jiray baa maanta miraheeda cunaya. Aad baan ugu faraxsanaa, waayo asxaabteyda intaasoo dhan lasoo waqti lasoo qaatay, arrimaha bulshada kasoo wada shaqeynay ayaa maanta waxay istaagtay dhinacayga istaagtay. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay dhalinyaradii Garoowe qaarkood ii raacay, qaarkoodna markii dambe doorashadii jidha iga daba yimi, madaxdayda quruxda badnayd oo waxa weeyaan anu hadda waxaan dhihi karaa dadka meeshaa tartamaya waa iskugu tagnay, waa iskugu tag baan kaga raynay. Isku xir iyo waxa weeyaan run ahaantii dhiirigelin weyn bay ii muujiyeen. Iyagaana waxa weeyaan maanta booska aan taaganahay aniga i keenay iyo guushaas i keenay.
Dardaaranka Ruun sii badi meyno. Marka ugu horeysa waxaan leenahay, Ruunay, soo dhowow. Mas-uuliyad dhallinyarada Puntland oo dhan baa ku fuushay. Ku-xigeenada anigu waa ku farxayo, ku-xigeen baa tahay, ku-xigeenada si gaaraan loo dardaarmaya. Dhallinyarada Puntland oo dhan baa waxa u tahay dalladeeda ku-xigeenkeeda.